Booqdo ciidankiina qaran ee degan Quljeed. Waxaa aad iyo aad waxaa lagu farxaa inaan arko ciidankiinaas habeen iyo dharaar u soo jeeda heeganka dalka, difaaca dalka, dhaxantaa iyo dabayshaa iyo duurkaa u fadhiya si ay dalkooda u difaacaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muwaadinnimo, waa arrin tixgelinteeda leh. Aad iyo aadna sharaf ay u tahay inaan halkan maanta imaado maanta oo ay tahay runtii waa halkan waa xuduudda ayay u dhowdahay, waa Quljeed. Dalkiinnii baad joogtaan. Waxaan filaya inay bulshadu si fiican idiin soo dhoweysan, wax badan mushkilaha kale aan aad kulmin. Runtii qarankuna aad buu idinka warayaa ilaa maalintaad timaadeen ilaa hadda. Dowladdu waa og tahay. Annagu waxaan ahay wafdi ka yimid Hargeysa oo joogay Boorama muddo waxoogaa ayaa aan joognay, isbuucii waxoogaa ah. Waxaana Ilaahay qadarina maanta halkan inagu soo booqdo. Runtii aan si aan u arko xaalka aad ku sugan tihiin iyo meesha aad degan tihiin iyana si aan u soo arko, waana farxad weyn. Waxaan igu buurinayaa inaan igu garab taagannahay, idin ognahay. Shacab iyo dowlad baa la dareensan yahay inaad u joogtaan oo aad tihiin difaaca qaranka u taagan tihiin. Halkana aad u joogtaan intaa aad u dhaxmoonaysaan, dibadda aad u jeeftaan ay tahay difaaca dalkiina. Dee dalkiina haddaad idinku difaaci weydaan, cidku difaaci mayso. Waa in dalka la helaa in difaacda inuu soo jeeda. Runtiina waxa weeyaan wax aad u qiimo badan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastuu dego ammaan baa nooga timaada. Ammaan hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba ammaan qiimale ayaa ka timaada. Waxaana rajaynayaa inaad noqotaan kuwii iyaguna ammaan tahay, maadaama deegaanka ku cusub tihiin, ammaan ammaantaa la midii ay nooga kiin timaado. Waxaan niin rajaynayaa guul, waxaan niin rajaynayaa caafimaad qab, waxaan niin rajaynayaa maarata inaad Ilaahay cimrigiina raajiyo ayaan niin rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ayaan ka mid ahay. Marka waxa weeye, horta madaxweynaha Somaliland ha noolaado, wasiiradu ha noolaadaan, golaha wakiiladu ha noolaado, dalka Somalilandna Ilaahay nabadgeliyo iyo nabadgelyo caafimaad baan Ilahay uga baryaynaa. Intaa kadib waxa weeya, walaalayaal, hadalku wuxuu ku qurux badan yahay, yacni sida wanaagsan in wax loo dhigo ayuu ku wanaagsan yahay. Waxna waa waxa tabanayso oo dawladda ka tabanayso, waxna waxa weeyaan dee waa dawladda wixii ay kuu qabatay iyo waxyaabo badan oo laynoo qabtay way jiraane, inaad iyadana dee meesha soo dhigtaa wanaagsan. Marka waxaad yeeshaan, qofka hadlayay waxa weeye waxaana joogna waa dawlad, waxaynala jooga waa madaxdii dawladda. Hadalkeenu iyana naga turunturoonin uunan meelaha loo baahnayn ku dhifanin. Imika waxa weeyaan xasaasiyadda jirta dee waddanka ka jirta, dee xasaasiyad baa jirta. Runta marka la sheego, xasaasiyadda ay siday ku timidayna dee dawladda way naga war badan tahay, iyada naga warroon. Annagu imika waxaan ka warrami karnaa ma jiro. Wixii jiro oo dhan ba waa dawlad, iyadaa inaga warroon, iyadaa inooga warrami. Idinkuna waxaad ka ogtihiin iyo wixii ka jira unbaad dee ka warramaysaan. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysaan, anigoo dee hadalka iska boobay oona cida ii dhiibin, waxaad yeelaysaan hadalku si wanaagsan ninka hadlaya ha u hadlo wixii waddanka ka jira. Ninka odayga waxaa looga baahan yahay wixii waddanka jireen inuu ka warramo, wixii uu tabanayo uu sheeganayo inuu sheegto. Marka anuu hadalkayga sii badin maayo. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waa inaanu isla garanno inaan nahay ummad Ilaahay dhigay ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. War maynaan ahayn? Marka xigta, ku nool nabad oo aanaan nabaddeenna waxba ku doorsanayn. Ninka nabaddaa diidayayna dee isaga kuwa xeerkaa qaban, sharcigaa qaban, sharcigaa ka shaqayn. Nabaddu waa waxa aan jaamacada ku dhiganay, waa waxa aad iskuulka ku dhigato, waa waxa maanta Boorama dhakhaatiirta iyo injineerada Awal loo tegi jiray meel fog. Anuu markaan jaamacad tegayay dhowr kun oo kilomitir baan ugu sii socday Muqdisho ayaan tegey. Dhowr kun oo qof baana tartamaya, kuma guulaysan. Waxay igu kaliftay inaan meel ka raadsado oo aan dibad u baxo. Waxaa igu kaliftay inaan dibad u baxo. Allahu aclam inta kilomitir ee aan gooyey ama aan ka raadsaday waxbarashada noocay aad bay u fogey. Idinkana gurigiinii bay inagu timid oo waxay nii jirtaa 45 midh buu gaarigu socdaa, ninka lugaynayana saacad iyo 20 midh waa halkan agtaada. War nicmada Alla ku siiyo waxaa idhaahaa diinta waxaa ku qoran: wa in shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. War nicmada haddaad ku shukriday inta Alla ku siiyey, Allana waa kuu biirin, waana Ilaahay bar inuu kuu biirin ku siyaadin. Waxba ma hayno, waxba lanama siin, cida waxba kuma soo wada haddaan waxba hayno. Naftaada haddaanad adigu ahayn kaga shaqaynayana, cidna kula shaqayn mayso. Taa halkaan ku daayo, taa halkaan ku dhaafo. Qodobka i dhaafi waxa weeye nabadgelyada. Waxaad ogtihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland halkan degan horta dalkiisii buu joogaa, meel kalema joogo. Idinkayna idiin dan yahay inuu ciidanku ini ag joogo. Tusaale, ciidanka qaranka ee halkaa joogaa ee mishaarkiisa qaataay magaalada soo shaatagay, idinkuu jaadka inaga iibsanaya, idinku cuntada inaga iibsanaya, idinkuu sigaarka inaga iibsanaya. Magaaladii baa dhaqdhaqaaq yeelanaysa, business yeelanaysa. Noloshu waa dadka. Inaad baryootaan bay ahayd, tirahdaan war 5,000 oo nin halkaa soo dejiya oo 5,000 oo nimo magaalada ka casheeyaan, ka cunaadaan, way lacag idin soo gasho. Soo dhaweeya ciidanka qaranka. Sida aad u soo dhaweyseen marka hore way soo dhaweyseen, waanad ku mahadsantihiin, laakiin waan iftiiminayaa un inay yihiin walaalihiin idin garab taagan, inay yihiin kuwa idinka dhashay, idinka mid ahaa. Jaamac maan u ahayn reer Qujeeda waar ma yahay? Ma meel kale uga yimide? Inta la socotin waa walaalihii. Ya walaalayaal, waxaad ogtihiin taa waxaa ii dhaara, waxaad ogtihiin inan walaalkeena oo madax dhaqameedka ka mid ah oo halkan lagu caleema saaray oo xoogaa tabtay. Wuu taban karaa inuu xaq bay u leeyihin qofka tabanaya. Tabashadu waa labo. War qolada halka degan waa Jibriil Yonis, oo haddaad qoladiinan degan tihiin Jibriil Yonis iyo reer Dudub midna wax uma dheero dadka Samaroon guud ahaan. Tabashadii ay qabeen Samaroon oo dhani waxaa loo geeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ugu sarreeyay madaxweynaha, waa la hor dhigay si qadarin iyo xurmad iyo sharaf mudan baa loogu dhigdhigay, loogu qeexay, loogu sharaxay, waana ka guddoomiyey, waana ka guddoomiyey. Tabashadiina halkeedii bay taallaa, jawaabteedii un baan sugaynaa oo waxaanan carqaladan unbaa naga horgashay. Waxay usbuucii ina dhaafay in laga jawaabay, iminkana waxaan filayaa 2 usbuuc wixii ka dambeeya in laga soo jawaabi doono. Gurigu aas-aasku ka dhismaa. Tabashada aan tabanaynaa aas-aaskay ka soo bilaabanto marka hore naga khaldanta. Dee dowladda maanta unima keenin, horey u bilaabantay horteen, laakiin maalinba in baa la saxaa ee in la saxaa waa la isla gartay. Tabashadiina waa ka garaabay Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeedii o dhan ka garaabeen, madaxdeediina waa ka garaabtay. Taa wax inoo dheer oo inoo gaara oo deegaanka gaar u ah oo aan taa qadiyadda Gadabuursi hayn ee guud waxa weeye waa ta degmada gaarka inoo khusaysa. Wixii arrin guuda ee Gadabuursi leeyahay waa halkeeda. Waxa inoo gaari miyuu jiraa oon ka ahayn arrinta degmada? Miyuu jiraa? Waxaa degmadana anna waad u dhashay, adna waad u dhalatay, waynu ka wada shaqayn idanka Ilaahay, waynu ka wada shaqayn. Walaalaheennimada maamulka wixii ka qaldan waynu u toosin. Waxaa laakiin mushkilo ah, af Soomaaligu ka bilaabmaa wax kastaaye, iyaynaan ummadda hormoodka aad u tihiin, haddaad mutacalinka tihiin, inankii Quljeed ka dhashay Somaliland buu 8 sano madaxweyne ka ah. War miyaanu ka ahayn? Siduu inaan halkaa u yidhaahaa Somaliland ma garanayno, siduu yidhahdaa inanka ku dhegaysanaya ee meel joogaay wuxuu ku qiimeynayaa waxa aad tahay inaan waxba ahayn. Faano waxaad tidhaahdaa waxaan ahay ninkii liidarka ka ahaa Somaliland, waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, halkii uu ka dhashay baan joognaa ee ugu waktiga dheeraa. War ma maantayba? Maya.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda ugu waktiga dheer halkii oo ka dhashaan taagana. Miya miya haddii ay dadkii halkan ku hadlaan, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waar faan oo laabta tun, rag baa laabta tune. Faan baa wax lagu noqday, xalaal waxba laguma noqdo. Ha calaa calin, ha calaa calin, waa doqondhiime. War weligay waxaan maqli jiray reedu waa dadkii ugu faan badnaa. Markaan qoladan Isaaqa dhex joogno, markaan idhaahno reedudu waa dudu dudu, doqon ma dhalo, hadduu dhalana dadka kala dhaan. Waxay dhahan waa faankii ugu weynaa adduunka la sheego. Bismillaahi raxmaan, ma doqoniina dadka oo dhan dhaaba. Waar dadkii aan u faanayna yaad noo jabiseene, haar meesha ka kaca, iska daa. Inaan kii madax noqon lahaa halkan u dhex fadhiyaa, maalin walba markuu dhegaysta mid calaacalaya, isna wuu calaacalay uun. Finish, madaxnimadu ka dhimata. Finish, madaxnimadu ka dhimata. Waar faan, macallinkow faan, ardaygow faan, ninka halka ku joogo faan, laabta tun. Raganimada taasay ku jirtaa. Halanama qaban, halanama siin, cidima wax ku siin mayso, cidima wax ku siin mayso. War taasina waa iga tahay. Nabadgelyadaan ku soo noqday waxa weeyaan, war wixii nabadgelyaha ee xuduudeena Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya waa waxayna khuseeya, gaarna aanu leenahay. Waxaa dhibaatay, wixii dhibaata inagu keenaya, gacan midaysan oo hufan oo aan ummadeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo hantideenna midnaba ka ilaalina aan ku wada dhaqan. Waar maynaysa ahayn? Wixii tabashaa ee arrin guudna tolkeen baan la leenahay, meel kastuu joogo, meel kastuu joogo. Cid alle ciddii isku dayda ee isku aragtay inay balya halyey tahay ee halkan joogta ama meel kale joogta ee doonaysa inay waddanka kharribtana, gacan biraa lagu qaban. Xeer buu waddanku leeyahay, sharcigaa la hor keenay, sharcigaa la hor keenay. Ninna sharciga kama sarreeyo. Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweyne ka ah Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xidhay suldaankii reerka ugu badan ka dhashay Habar Yoonis. Habeen saq dhaxaa oo labadii habeennimo gurigiisa laga soo qaado, 170 kilomitr meelkii xitay gurigiisa baa lagu soo xidhay Soomaalida. Madheeraa la keenay intoo laga soo qabtay Burco. Waariya madaxweynaha iminka joogeena madaxweynihii hore ee Somaliland kama liito, waa la mid. Dhakadu adna ku qabanaya oo ku xidhaya, dhakadu ku qabanaya, kusoo qabsanaya. Haddaad isku aragta haliyey ma tihid kelidaada, laakiin ummaddu hadday faanto, danteeda ka shaqayso, hormood noqoto, leader bay tahay. Waa iyadooda leader, sharaf bay leedahay. Sharaftuna waa intaad isku yeesho. Wallahi sharaftu waa intaad isku yeesho. Inanka ardayga ee halkaa ku koraay waa inuu kii aan aqaanay noqdo. Weligii waxaa laygu tababaray aniga hooyaday aabaha ka maqli jiray faanu maba maqal baan wax laha laydhaa. Wallahi inaana maqal. Halkaasaana ku koray, dugsigii aan ku dhashay ama ulada laygu qoray wakaas.
Shir baan joogaa.
Ilmaadeereya, han ilaalino midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, han ilaalino midnimada dhexdeenna ee deegaanka ah, han kula dhaqanno beelaha inagu xiga ee jaararkeenna ana xurmad iyo sharaf iyo afwanaag, xurmad iyo sharaf iyo afwanaag han kula dhaqanno. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland inagaga maqan ee inoo gaara si sharafa u sheega, waan inaga qaadaynaa, ama bil ha qaadato ama sanad ha qaadato ama laba, waynu ka dadaali, waynu ka dadaali aan ka muro dhalino. Ninka ragga ihina waa ninka aanan ka hadhin dantiisa ee sanad ee labo oo afar oo shan raadiye ilaa uu gaadhayo, wuuna gaadhaya. Laakiin ninka maalinta horeysa nin yidhaha ka cadhoodaa, miskiin cadhooday madaxa daala, wuu iska tegi, wuu iska tegi, loo yeedhi maayo. Laakiin ninka maalin walba albaabka taagana doonaya ee doonaya ee doonaya, maalinta u dambaysa waa la siinu. Ha noqonna kuwii wax doonaya ee wax sharafa roodaaninaya doonaya. Ummadda Somaliland ama dowladda Somaliland way kula garab galaysaa.